Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamaya taageerayaasha inta samaa jecel, inta channelkii ku cusub kusoo dhawaada, inta hore noola joogta aad baa u mahadsantihiin. Maalin kasta waxaan kasoo hadlaa dadka shaqsiyadda ka xanuunsan ee nooc walba leh. Shalay waxaan kasoo hadlay sideedii qodob oo ahaa inay ku eedeyn doonaan mar walbo oo maaragtay wixii qalada adiga dusha kaa saari doonaan. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ah markay taleefonka kaala soo xiriirayaan ama text message kuusoo dirayo ama kula hadlayaan siday u dhaqmaan. Shan qodob oo ku saabsan, kumana xirno inaad maaragtay guur wadaagtaan iyo inaad relationshipka ku cusub tihiin, inaad isla shaqaysaan, noocay rabeen nooc walbay noqon karaan. Shantan qodob ayaad ku garanaysaa qofkan inuu narcissistic yahay ama shaqsiyadda ka xanuunsan yahay. Markaad la hadlaysid, hadalkooda waa inaad dhageysatid, siday kula hadlayaan, waxay ka hadlayaan. Adiga maaragtay markaada inaysa ku dhageysan, chance aa ku hadashid inaysa ku siin, inay maanta dhan adiga dhageysta kaa dhigaan oo afka kaa xiraan. Markaa hadashid, hadalkaa ku hadashid inay qiimo u yeelin oo hadalkaadii hadal liita kasoo qaadaan, hadalaa macno lahayn inay kasoo qaadaan, wax walba inay ku radiyaan. Markastaa hadal u sheegtid, hadalkaadii hadal kale oo maaragtay radiyo inay lasoo ordaan, inay ku dhahaan bilmatal waxaa dhahda waxaas waxaas ani ku fiicane lee, waxaas maa macno leh, ani waxaanaan ku fiicane, waxaada macno waxaan lahaynay kasoo qaadaan. Bilmatal adiga maalinkaas waa wacday, waxaa dhahda madaxa liga hayaa, madaxa liga haya. Markaa dhahda waa inay ku dhahaan adiga madax xanuunkaada keygaa ka daran, aniga maagelinaan qaba, hal dhinaca liga hayaa, kaada maa macno leh. Waa adigii jiradaada macno ma noqoto, hadalkaada macno ma yeesho, qiimo dhan ma lihid. Adiga qofkan ayaad sabalaa uta dhageysta u tahay. Mar kasta isla hadlaysaan, adiga dhinac walbo qiimo kuma lihid. Markay hadlayaan, markay wax kuusoo qorayaan, markay wax kuu sheegayaan, shaqadooda hadday kaaga waramayaan, hadday banaankii waxay kusoo arkeen kaaga waram, mar walba ayaga ayaa meel walba dhextaal ah. Adiga taada kama warami kartid. Adi heer waxaa kusoo baxaysaa aad noqotid qof dhageysta ah oo laakiin tiisa ka hadli karin. Marka dambe waxaa kusoo baxaysaa qof emotionalkiisa qariyo. Maanta waxaa soo aragta ma sheegi kartid, waxaa dareemaysa ma sheegi kartid, calooshaada waxay kuu sheegaysa ma sheegi kartid. Adiga dhan waxaa isku bedelaysaa qof la yeeshay. Ayaka dabeecaday kula soo galayaan isay kuula dhaqmaayaan haddaadan garanayn ood maaragta ku jahwareersanta ama hore aadan u arag dad noocaan ah, dhaqsay ku yeelan karaan oo dhaqse ma fahmi kartid. Waqtiga kugu qaadanaysaa inaad fahantid khiyaanadooda iyo shaqsiyadda inay ka xanuunsan yihiin iyo siday bili-aadanka u isticmaalaan oo bili-aadanka emotional vampire ugu yihiin. Dhaqse ma fahmi kartid, waqtiga kugu qaadanaysaa. Marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo shan qodob oo ku saabsan sida ay kuula soo xiriiraan taleefanka, ama message ha noqdo ama wadahadal ha noqdo. Shan qodob oo ku saabsan ayaa rabaa inaan ka hadlo. Qodobka koowaad, waxaa ku arki doontaa love bombing iyo jaceyl inay ku tusaan, soo dhaweyn, jaceyl, hadallo wanwanaagsan ay kugu soo jiidanayaan, text message iyo maaragta qoraal wanaagsan ay kugu soo jiidanayaan inaad ku aragtid. Marka koow ay kusoo xerogelinayaan, waxay kugu soo xerogelinayaan ereyo wanaagsan, hadal wanaagsan, soo jiidasho oo maaragtay dhinac walba ah, hadal wanaagsan. Ku talagal waaye inay marka waxay saas u sameynayaan, waa ku talagal inay kusoo xerogeliyaan siday adiga kugu soo jiitaan oo adiga aad maaragtay aada ugu soo dhawaatid. Kabacdina ay maaragtay ku wareystaan, adiga sirahaada kaa wareystaan. Markay kow ay isbaranaysaan dadkan, adiga wax kugu saabsan waxay u qabaan aada ugu gaajaysan yihiin inay ku fahmaan, dabeecadahaada fahmaan, waxaa jecesha, waxaa dhacabtahay, noloshaada, taariikhdaada, waxaa soo bartay, saa usoo kortay, wax walba inay kaa qortaan ay rabaan siday berri kugu adeegsan lahaayeen. Ayakana wax ayaga ku saabsan ma rabaan inay kula share gareeyaan. Wax ayaka waxay rabaan adigana inay ku bartaan oo sidii maaragtay ku xafidaan, ayakana aadan waxba ka aqoonin. Ayaka hal wax oo ayaka ku saabsan kuuma sheegayaan, waa inay kaa qarsadaan, laakiin adiga inay ku xafidaanay rabaan siday beri kuugu adeegsadaan oo beri markaa isku dhacdaan hub ooga soo dhigtaan. Marka red flagga koowaad waxaa waaye qofkan markaa kow isbaranaysaan, Afaarihiisa iyo noloshiisa iyo taariikhdiisa iyo asaga waxa ku saabsan hadduu kaa qarsado, haddee qofkan ma aha qofkii aad adiga maaragtay aad nolol la wadaagi lahayd ama isla jaan qaadi lahaydeen. Qofkan afaarihiisuba kaa qarsaday. Marka qof afaarihiisa kaa qarsaday, adiga kuwaada uma sheegi kartid. Waa qodobka koowaad. Love bombing-uuna kugu soo xerogelin, wuu kusoo jiidan, sabaatiyu qofka kaa diyaarsan, dhulku isku kaa dhigi, malabuu dusha iskaga kaa shushubi. Intaas inuu kusoo xerogeliyu rabaa qofkan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo aad ku arki doontid waxaa waaye siday kuula dhaqmi doonaan hadday kuusoo qorayaan text message ama hadal, inaa mar walba markaa wada hadlaysaan ayaka sheekada dhextaal ay ka yihiin, inay ayaka is ammaanaan, inay ayaka iska hadlaan, inay iskuul soo dhigteen, se usoo koreen, family wanaagsan inay kusoo koreen, wax dhibaato inay weligood soo arkin, nolosha dhan inay kusoo raaxaysteen, nolosha ayaka inay u jabtay, wax walba inay qabsadeen. Maanta dhan waxay ayaka iska daba wadaan dhinac walba inay qof maaragtay ka dhammaystiran yihiin. Hadda bili-aadanna waayo, dhinac walba kama dhammaystirmi karaan. Bili-aadanka waxa bili-aadan looga dhigay ma dhammaystirno, mar walbo baahi ayuu qabaa bili-aadanka. Mida kalena, bili-aadanka ceeb ma aha inay maaragta loo baahdo. Bilmatal, bili-aadanka waxay iskugu baahan yihiin ayaka, qofkaana waxbuu u baahay, qofkan kalena waxbuu u baahay. Inay wixii la isdhaafsado oo give and receive ayaka ma ogola. Ayaka waxay ogol yihiin ayaka keliya ina wax walba la siiyo, bal ayaka ay waxba celin, ayaka energy in la geliyo, bal ayaka energygooda ay ceshtaan, wax walba ayaka in loo qabto, bal ayaka dadka waxba aysa u qaban. Taasna wax shaqaynaa ma ah, waa khiyaano iyo manipulation. Khiyaano iyo manipulationkana si oo maaragtay waxay ku sameeyaan oo dadka aysa fahmaynin, si cad oo lama soo bareerayaan khiyaanada iyo manipulationka, si dadban ayay u sameeyaan oo dadka aysa fahmaynin. Marka bili-aadanka haddee caafimaad qabka waxaa waaye inay isku baahan yihiin labada qof wax inay isdhaafsadaan, give iyo receive, wax bixi wax soo cesho. Ayaga wax bixi wax soo cesho ma ogola. Marka mar walbo ay kula hadlaayaan, ay sheekeynayaan ama wax soo qorayaan, waxaa arki doontaa message kasta ayakaa ku dhex jiro, ayakaa dhextaal ah, ayaka inay wax wanaagsan iska sheegaan, inay positive iska sheegaan, inay wax walba oo noloshoodii nolol qurux badan oo dahabi ah inay soo mareen inay ka hadlaan. Waa qodobka labaad oo aad ku garan doontid qofka inuu narcissistic yahay iyo inuu yahay qof shaqsiyadda ka xanuunsan. Waana red flag labaad aad ku ogaanaysid markay kula hadlaayaan. Qodobka saddexaad waxaa waaye qodobkaas dumarka aada qodobkaas loogu gaadaa, inay future faking loo sameeyo, inay futurekeedii ina been loo sheego, la dhaho haddaa aniga nolosheeda kusoo biirtid qof qurux badanaa noqonaysaa, noloshaa kuu qurxanaanayso, darajaa yeelanaysaa, magacaa yeelanaysaa. Inay u ballanqaadaan bilmatal waxaasaan kuu gadaayaa. Dumarka qaar waxaa laga ballanqaadaa gurigaan kuu gadi, qaar waxaa laga ballanqaadaa gaariga ugu dambeeyaan kuu gadaaya, nolosha ani adiga haddaa wadaagno waxaa noqonaynaa janno adduunaan galaynaa. Future faking, been waxaa laga dharjinayaa future aan jirin oo been ah. Marka qofkii maskiin hadduu yahay, waxaan waxba ka ogeyn, wuu kala badbadanaa, wax fiican oo runa u malayna, qof wanaagsan uu qofkaa u malayna, qofkaana wuu kusoo xerogelinaya. Qofkan waxaa waaye wuxuu tuurtay baashi maqaalintii malayga, inuu kusoo dabtuu rabaa sida malaygii siduu beri ku emotional abuse kuugu sameeyo. Adiga marka waxba kama ogid. Future fakingkaasaa lagaa dhaadhicina. Waxaa lagu leeyahay noloshaada aniga haddaad aan guur wadaagno ama nolol aan wadaagno, waxaa noqonaysaa qofka adduunka ugu nasiibka badan, qofka ugu khatarsan, wax walbaa helaysaa, janno adduunaa lugta la gelaysaa. Marka beentaas ayay sheegaan, waana red flag saddexaad a ku ogaanaysa qofka inuu narcissistic yahay. Waana siday u dhaqmaan markay soo qoraayaan qoraal ama kula hadlayaan by telefon. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afaraad waxaa waaye, qodobkaana waa haddadan waxaa lagugu bilaabay si tartiib ah abuseka, emotional abuseka. Qodobkan afaraada ku garanaysaa. Waxaad ku arki doontaa ghosting. Ghostingka waxaa waaye saad iskula hadlaysaan, marna u text garaynaysa, ay kuugu soo jawaabayaan, iskula hadlaysaan, maaragtay farxad lagu tutusaayo, xoogaa marmar maaragtay ammaan la dhex gashanayo oo asaga qofkan maanta dhan issharaxayo. Waxaa marka qodobka afraad arki doontaa Inay text messageka lagaa joojiyo, wicitaankii lagaa joojiyo, bal taleefonkii silent la saarto, haddaa wacdi laguu soo jawaabin, messageyadaada lagugu maaragtay inkiroo, la dhaho ma arkin, lagu dhaho taleefonkaa iga damay, marmar lagu dhaho hurdaa ila tagtay. Waxaasoo dhan waxaa waaye markaas waxaa lagugu bilaabay ciyaartii ahayd kuleel iyo qabow. Kuleel iyo qabowgiia kugu bilowday. Hadda dagaalkii qaboobayaa lagu bilaabay. Koo waa lagu soo xergelinaya, waa lagu soo maaragtay, dhinac walba lagaa soo diyaarsaday. Hadda ghosting-na lagugu bilaaba, inay ayaamo taleefonka lagugu cabo, text messagekaada la inkiroo, la arkin, bal in la dhaho taleefonka waa damay, mar in la dhaho waa hurdaa ila tagtay, marka dambena lala soo shirtago: "Aniga nololaa leeyahay, maanta dhan adig ma kula hadli karo, maanta dhan taleefonkaada kama jawaabi karo, soo life mali ani, maxaa ii malaysa, bili-aada adoo kale ma ihi." Taas in lagu dhaho. Markaas already waxaa kugu bilowday devaluation, emotional abuseka lagugu bilaabay. Haddee waa text message iyo hadal inta guur ma dhicin, relationshipka ma sii xoogeysanin, waa ku cusub tihiin. Ja waxaa lagugu bilaabay in ghosting lagugu sameeyo oo maaragtay taleefonka lagaa xirto, mar in lagugu cabo, mar messagekaada laga soo jawaabin, bal in lagu dhaho maba arkinba message. Adiga marka su-aalo in lagugu dhaliyo, su-aalo isweydiisid oo dhahdid: "Qofkan, qofkii sidii la ogaa ii ammaanay soomaa? Qofkii sidii la ogaa jacaylka ii tusay soomaa? Qofka sidii la ogaa u dhaqmayo, dhahayay janno adduunaan gelayna haddaa ishelna soomaa? War qofka maxaa ka qaldan?" Adi marka cudurdaariyaa u raadinay qofkan. Qof walba aniga cudurdaara u raadina, qofkan hore kama xukumi karo, kuma degdegi karo. Saa ugu haysid adiga saasaa ku tegaysa. Adna cudurdaara u raadinaya, qofkaana ku talagalusaan kugu sameyna. Markuu ghostingka kugu sameeya one week, 2 week, 3 week, weekga afraadu soo laabana: "Haa, ayaamaan waa isku buuqsanaa, waxbaa iga qaldanaa, si kalaa noqday, shaqadii igu badatay, kuwa shaqada igu buuqay, haddana kow aan bilaawno." Haddana wixii kuu bilaabaya adiga waxay marka waxaan kuu qabanayaan sida inaa addiction ku qabtid. Ayaka waxay saas u sameynayaan controlling iyo supply say kuu controlaan, marna ghosting inay kugu sameeyaan, kaa cararaan oo wax walba kaa xirtaan, taleefanada iyo messageka meel walba kaa xirtaan, marna soo laabtaan. Markay supplyga u baahan yihin way soo laaban, markay maaragtay supplyga u baahnayna ghosting ay kugu sameynayaan. Adiga marka waxaa kugu socdo ciyaar ah kuleyl i qabow, waxba kama ogid, waa ku wareersan tahay, su-aalaha isweydiinay, waxaa self doubt isku sameyne: "Maxaa iga qaldan aniga? Xageen maaragtay la ii sitaa? Qofkaan maba ka hari kara, maxaa igu dhacay?" Aa ku hayna su-aalaha isweydiinay. Waa qodobka afaraad. Qodobka shanaadna waxaa waaya qodobkan: mar walbo oo ay kula soo hadlayaan waa inay kuu soo wacaan, inay ayaka ama is ammaanaan, inay maaragta ay dhahaan magaaladii dhan maxay leeyihiin qof wanaagsan aad tahay, aniga qof aad maaragta qiimo u lahaa ahay, adduunka maaragta anigu ii baahan yahay, adduunka inaad joogo, adduunkaa nasiib leh, adiga inaad maaragta xaas ii noqotay ama aan xariir wadaagno nasiibaan leedahay, waa inaad salaad shukri tukatid, waa inaad maaragta Ilaahay ku xamdi naqdid. Waxaasuu kula soo doorana. Waa qodobka shanaad oo ku tusaayo inuu qofka narcissistic yahay. Waana inaad ogaatid red flaggaas, inuu ammaan uu nafta iskaga qaado, u dhaho aniga inaad Ilaahay ku xamdisid waaye, salaatu shukri inaad tukatid waa inaa i haysatid, adduunkiyaa ii baahan, adduunka aan haddaan jooga iftiin maba leh, adiga noloshaada haddaan kusoo biirin noloshaada waa mugdi. Waxaasuu kula soo raadsanaa. Waa marka qodobku tusaayo qofkan inuu narcissistic yahay, inuu yahayna qof shakhsiyadda ka xanuunsan, inuusa fiyoobeen, qof maaragtay meel cidlo ah iska ammaana asoo waxba ahayn, qof adigoo asoo kuu baahan haddana ku manipulate gareynayo, ku qaldaayo oo kaa dhaadhicinaya adaa ii baahan, qof dagaal kuleyl iyo qabow kula ciyaarayo siduu kuu kontaroolo oo aada u fahmin, siduu maaragtay uu emotional abuse kugu sameeyo adigana aada u mahsanaatid, sida intuitionkaada u inkirtid. Waxay waxaasoo dhan u sameeyaan dadkay ku qaldaan, siday adig kuu kontaroolaan, emotional abuse kugu sameeyaan, supply kaaga qaataan, ayay waxay sameeyaan ciyaar maskaxeed inay kula ciyaaraan. Ciyaar maskaxeedka ay kula ciyaarayaanna waxaa laga yaabaa inta badan dumarka Soomaali Khibrad uma lihin, ma ka warqabno, qof caadiya u malaynaa. Mar waxaa leena qof shar badan waaye, mar waxaa leena qofkaan maaqa waxbaa unka qaldan, mar waxaa iska dhaadhicina qofkaan wuxuu kusoo koray bii'a lasoo dhibay, midha asaa dhibana ah. Adiga cudurdaara u raadinaysaa, cudurdaarada saa ugu raadinaysid, asagana waa wuxuu rabay controlling, iyo wuxuu kugu bilaabaa emotional abuse, wuxuu kugu bilaabaa supply inuu kaa qaato. Markuu kuu baahan yahayna uu ku daba cararo, markuuse kuu baahnayna uu kaa cararo. Waaba shaqada dadka say ula dhaqmaan. Marka haddaa ku aragtay shantan qodob qofka xiriirka idinkala dhexeeyo oo aad isku cusub tihiin, waa inaad ka carartid. Weliba carar ma aheen, block iyo delete inaad ku qabatid, no contact inaad ku qabatid, because qofkan caafimaadka maskaxdaada uma fiicno. Wuxuu kaa yaraynayaa qeybta maskaxda oo ah farxadda ayaa kaa yaraanayso. Marna waad farxaysaa, marna waad naxaysaa, kuleyl iyo qabo waa lagula dheelayaa. Kow marka lagu soo xerogelinayana farxad iyo maaragta roog casaa laguu dhigaa, marka dambena waa lagu qaniinayaa. Marka waxaa waaye sidii maaragta waxaa lagula dhaqmaa jiirkii, marna waa lagu afuufi, marna waa lagu qaniini. Marka qofka noocan ah haddaad xiriir la bilowdid ood isku cusub tihiin, waa inaad ka carartid sida ugu dhaqsaha badan. Haddaa xiriir already kula jirto, guur maaragta iskula jirtaanna, plan samayso saa uga carari lahayd qofkaan. Plan samayso. Maskaxdaada uma fiicno qofka noocan ah, maskaxiinu ku dhaawacaya, jirkaada caafimaad maaragta uguma jiro. Sidoo kale stresska markuu kaa bato, jirkaada stresski maaragta kusoo fasaxa maskaxdii, jir xanuun iyo waxaa kugu dhacayo. Dumarka inta badan waxay ka sheegtaan jirka inuu xanuuno, waqtiga inay wahsato, waxba qabsan karin, inay depression gasho, inay maaragtay noloshiiba u aragto maaragtay mugdi. Waxaasoo dhan narcissistiga la nool ayaa ku kalifaayo. Marka waa inay ka carartaa. Sun ayaa guriga u joogto, u dhex marmarayso. Sunta guriga dhex marmaraysana waa ninka narcissistiga qabo. Hadday uu ku cusub yaho relationship ay ula as-aasayana, sun nolosheedii kusoo biirta waa inay iska buufisaa oo ka carartaa sida ugu dhaqsaha badan. Qofka waa inuu ka carara qofka noocaana hadduu arko shantan qodobna ku arko. Early sign aana ku arkaysaa markaad la hadlaysid, markaad text message u qoraysid. Mar kaste oo text message ay kuu soo qorayaanna, hal sadar iyo sadar iyo bar ayay soo qoraan. Adigna waxaa laga yaabaa inaad page dhan oo text message u qortid, adiga inaad maaragtay hadlaysid si daacada inaa u hadashid, ayaka inay wax walba kaa qarsadaan, ayaka inay hal maaragtay line oo text message kuusoo qoraan, wax aada u gaabanay kuusoo qoraan, adigana wax fara badana u qoraysaa. Manipulationka text messagekaaba ka fahmaya. Ayaga wax yaroo oo aada u yaray soo qoraan, adigana page dhanaa soo qoraysaa. Aad adigana naftaadii ka waramaysaa, vulnerable qalbigaada kasoo waramaysaa, ayakana qalbigooda kaa xiranayaan, wax walbayna kaa qarsanayaan. Waxaa laga yaabaa intaasoo sano inaan la nooleed narcissistic oo ilmo badan isku dhasheen, bal noloshiisa deeply aan waxba ka warqabin, noloshiisa inuu kaa qarsaday, noloshiisii hore inaadan waxba ka ogeyn, hadda tuu ku jiro inuu iskala nooshahay, maqano jooga agtiisa ku tahay, maqano jooga agtaada kugu yahay oo aadan noloshiisa ka warqabin. Waxuu maaragtay supplyyaasha iyo waxyaabaha uu faraha kula jira aadan ka warqabin, kama warqabaysid, because uu ugu talagala qofkan inuu iskaa baro oo daacad noqdo uguma talagelin. Wuxuu relationshipkan usoo galay inuu supply ka helo, inuu emotional abuse kugu sameeyo, inuu adiga meeshan ku isticmaalo u imaaday. Laakiin relationship ama wada xiriir ama guur caafimaad qaba qofkaan umaba imaan. Guurka caafimaadka qaba adaa u imaaday, laakiin waxaa u imaaday qof jiran, qof mental emotional u jirana u imaaday. Hadda qofkaasna guur caafimaad qaba islama aas-aasi kartaan. I hope inaan ka jawaabay shantii qodob oo ahaa siday kaala xiriiraan taleefonka, ama message ha ahaado ama wadahadal ha ahaado. Shantii qodob oo ku saabsanaa intaasa kusoo gabagabeynayaa. Cajirka meel fog gaarsiiyo. Bilahi towfiiq.